Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: musharaxiinta Puntland ayaa sheegay in khilaafka isumadu uu ku yimid faragelin uu maamulka ku hayo, iyagoona digniin adag u diray guddiga xalinta khilaafaadka Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo kormeeray talisyada ciidamada badda Soomaaliya, isagoo halkaasna kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada badda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa Garowe kaga qayb galay kulan lagu soo bandhigayay qorshaha maamul goboleedka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu gaaray degmadaasi Togwajaale, isagoo xarigga ka jaray dhowr mashaariic oo halkaasi laga hirgeliyey. Golaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti ayaa kulankoodii sanadlaha ee ugu dambeeyey waxay ku yeesheen magaalada Jabuuti, waxayna ku ansixiyeen sanad miisaaniyadeedka 2014-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarka yar xayeysiisa kadib. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxay sheegeen in khilaafka isimada soo kala dhex galay ay mas-uul ka yihiin maamulka Puntland. Sidoo kale waxay digniin u direen guddiga khilaafaadka, guddiga xalinta khilaafaadka ee Puntland, sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Sakariye Khali Faarax.
Musharaxiinta Puntland ee dadaalka iyo xusulduubka ugu jira hogaaminta iyo hanashada shacbiga Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay aqalka musharax Cali Xaaji Warsame ee caasimada Garowe, waxayna kulankaasi ka soo saareen bayaan ay digniin ugu direen guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana ay ku tilmaameen in dowrkii isimada dhaqanku ka geysan lahaayeen xasilinta khilaafyada siyaasadeed ee taagan ay daciifisay faragelin dowladda ku hayso. Waxaana bayaankaasi warbaahinta u akhriyey musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah musharaxiinta Puntland.
Haddii aan nahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowladda Puntland sanadka 2014 Janawari, waxaanu si wadajir ah u caddaynaynaa: 1, waxaan ku dadaalnay in ay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah markii aan ogolaanay in guddiga khilaafaadka ee madaxweynuhu uu magacaabay uu sii shaqeeyo, iyadoo ay marjac u yihiin wixii khilaaf ah isimadii soo jireenka ah. 2, haddii ay wax ka xumaadaan doorashada 2014 inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah, waxaa mas-uuliyaddeeda yeelanaya ee maamulka madaxweynaha musharaxa ah Mudane Cabdiraxmaan Faroole, oo si cad u diiday in si wadajir ah loo soo magacaabo guddigii xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka si loo helo doorasho ay ku kalsoon yihiin shacabweynaha Puntland. B, doorkii isimada iyo wadajirkoodii oo ku daciifay faragelinta dowladda darteed, taasoo sababtay inaysan weli ku guulaysan qaabkii ay guddiga khilaafaadka u sixi lahaayeen. 3, waxaan uga digaynaa guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka inay ka bayraan waddadii aanu ku aqbalnay ee ahayd inay isimada marjac uga dhigaan wixii khilaaf ah ee ka soo baxa xulashada xubnaha baarlamaanka. Baaq. Waxaanu si wada jira ugu baaqaynaa e in doorashadu ay dhacdo wakhtigeedii loogu talagalay 8 Janaayo 2014. B, in isimada Puntland ay khilaafka siyaasadeed ee jira si nabadgelyo ah oo wada jir ah u maareeyaan, gacanna ka geystaan sidii loo heli lahaa doorasho xor ah oo xalaal ah si loo xaqiijiyo isbeddelka ay shacabku higsanayaan. C, in shacabka Puntland ay adkeeyaan midnimadooda, ilaaliyaanna sumcadda iyo sharafta reer Puntland.
Bayaankan ay saaka sida wadajirka u soo saareen musharaxiinta u tartamaya hogaaminta Puntland, waxaana moodaa in mar kale uu soo cusboonaaday khilaaf hor leh oo musharaxiinta iyo xukuumadda joogta soo kala dhex galay, bacdamaa ay tilmaameen In wixii khaladaada ee doorashada ka yimaada mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta xilka hadda haya ee uu ugu horreeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, lamana garanayo xaaladdu sida ay noqon doonto. Zakariya Khaliifaarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo kormeeray talisyada ciidamada badda Soomaaliya, isagoo halkaasi kula kulmay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada badda. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, oo howlo kormeer ah ku tegay talisyada ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada badda, waxaana ay ka wada hadleen xaalada guud ee ciidamadaasi iyo fariisimaha ciidamada badda oo ah kuwo burbursan, sidii qorshaha loogu dari lahaa in dib u dhis lagu sameeyo. Taliyaha oo la hadlayay qaar ka mid ah ciidamada badda ayaa ku dhiirigeliyey in ay dagaalo la galayaan xarakada Al-Shabaab si ay ugala wareegaan goobaha xeebaha ah oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Badda xoreeyaan soo ma qolyaha ayagaas infantryga dhulkan ku shaqo leenahay, badda idinkaa laydinka rabaa. Waa maqlayaa taliyey, waa maqlay saraakiishii. Qaybaha badda ee Al-Shabaab degan tahay ciidanka baddaa laga rabaa inay xoreeyaan, inaa u tabaabashaysataan. Annaguna waxaan ku dadaalayna wax alla wixii aad qalab iyo aad u baahantihin kale inaan dhamaystirno inta tabartayada.
Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, Jenaraal Maadey Nuurey Ufurow, oo isna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada badda loo ballan qaaday in la siiyo dareys, islamarkaana ay sii xoojinayaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo weliba kooxaha burcadbadeeda ah.
Waxaan tusnay doonyihii aan maarata maxaan ku rahdaa aan kula dagaalamay burcadbadeedka. Waxaan tusnay meelihii xafiisyadii, waxaan tusnay ciidankii. Wuxuuna ka hadlay weliba in dhar loo keenayo mar dhow. Marka ciidanka badda waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ciidamadii la yaqaanay ee ciidankii badda Soomaalida inaan ka dhigno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya oo la hadlaya TV-ga caalamiga Universal ayaa waxa uu sheegay in ciidamada baddu ay u baahan yihiin dib u dhis xoogan iyo tababar, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay sida ugu howlan tahay dib u dhiska ciidamada badda Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, Admiraal Madey Nuureya Sheekh, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xilligan ciidamada badda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u dhis xoogan, tababar, horumarinta mooralka ciidanka badda si wax looga qabto dhibaatooyinka baahsan ee xilligani ka jira badaha Soomaaliya. Admiraal Madey, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay sidii dib lagu howlgelisay ciidamada badda qeybihii ugu horeeyey 22 sano kadib, isagoona sheegay inay jiraan duruufo adag oo wakhtigana haysta dowladda Soomaaliya, ciidamada baddana ay dhinacooda ay la wadaagayaan duruufahaasi haysta dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Wallaahi dhibaatooyinka horta mid ciidanka Soomaaliyadan la qabnaa iyo maarata maxaan ku rahdaa waddanka waad og tahay, waddan 20 sano soo burburiya waaye. Marka wuxuu u baahan yahay waddankan in maarata maxaan ku rahdaa dib loo dhiso, ciidamadii la habeeyo, tababar la siiyo, maxaan ku rahdaa jiifkooda iyo hadda raashin maasha Allah way helaan, wayna helaan maarata mushaarkooda toosay u helaan, alxamdulilah. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marka hadda xilka qabtay waa kordhiyey, waa la labalaabay. Hadda kama taagna raashinkii, laakiin waxay u baahan yihiin jiif inay helaan, teendhooyin helaan, xerooyin helaan, meel ay ku hoydaan helaan, meel ay waardiye maarata maxaan ku rahdaa hub ku filan oo adduunka ay kula dagaalamaan burcabadeedka kula dagaalamaan inay helaan, yacni waxyaaba daawadii helaan, dharkii xataa helaan, dhar ku filan, dharkii ciidanka badda u gaarka ahaa oo ciidanka badda ay lahaayeen lagu yaqaanay iyo koofiyadii saddex noocayn, saddex nooc midna kama hayn. Tuutaha infantrygan la qaybsanaa hadda infantrygan xoogga dalkan ka soo qaadana tuutahan, bal wax askari u egna sii, waxaan anaga aan lahayn ma yaalaan. Marka wax badan baan u baahanahay oo aan lasoo koobi karin. Insha Allah waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow inaan waxaas insha Allah aan maaragtay dowladaan saaxiibnahay iyo kuwa aan maaragtay maxaan ku aan la xiriirnayba inay wax naga soo gaari doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waa rajo weyn aan ku qabnaa.
Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya ayaa maamulka sare ee TV-ga Universal u soo bandhigay kuna soo wareejiyey heerka uu gaarsiisan yahay burburkii gaaray dhismihii taliska ciidamada badda Soomaaliyeed, isagoona dowladaha caalamka ka codsaday iyo weliba shacabka Soomaaliyeed inay gacan ay ka geystaan dib u dhiska dhismayaashii xarumaha ciidamada badda Soomaaliyeed. Wuxuuna intaasi u raaciyey in laga qayb qaato qalabaynta ciidamada badda iyo weliba kor u qaadidda aqoonta iyo weliba nolosha ciidamada badda Soomaaliya, si wax looga qabto, buu yidhi, arrimaha burcadbadeeda, qashinka haraadiga ahi ee sunta halista ee nucleerka ee lagu aaso badda Soomaaliya, difaacidda ilaalinta xeebaha Soomaaliya.
Soomaalina ayadaa wax qabsan karta, waa runta. Burcabadeedda iyo nimanka qashanka ku tuuray, burcabadeedka keli maahee, nimanka qashanka ku tuuray badda waa burcabadeed, nimanka maarata kalluumaysiga ahoo aanan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayey qorshaha lagu maamuli doono 5ta sane ee soo socota maamul goboleedka Puntland, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Yahay qorshaha 5ta sane ee ku shaqayn doonto Puntland ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta hoolka shirarka wasaaradda caafimaadka ay ku leedahay magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda iyo saraakiisha hay-adaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo ka howlgala deegaanada Puntland ayaa u dhammaa furitaanka dahfurka buugga qorshaha 5ta sane ee soo socota. Qaar ka mid a xubnaha hay-adaha Qaramada Midoobay, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiin dowladeed oo madasha ka hadlay waxay sheegeen in faa'iido weyn ay u tahay buuggan waxqabadka Puntland 5ta sane ee soo socota, iyada oo la eegayo dhinacyada dhaqaalaha, dhismaha eeraboorada iyo waddooyinka oo halbowlo weyn u ah isu socodka gaadiidka xamuulka iyo kan dadweynaha. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda wakhtigeeda uu dhammaanayo, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu buuggan qorshaha 5ta sano u leeyahay shacabka reer Puntland.
Kalsooni weyn oo mujtamaca reer Puntland iyo wasaaradduba ku qabaan inaan 5ta sano soo socota baahi meela ama wixii la hormarinayo aan la odhanayn, waqti iyo lacag toona aan lagu bixinin assessment ama baaritaan ama cilmi baaris lagu sameeyo maadada loo baahan yahay, hadday ahaan lahayd jid, hadday ahaan lahayd biyo, hadday ahaan lahayd beero, hadday ahaan lahayd dekado, hadday ahaan lahayd airport, dhammaan inay meeshaa ku qoran yihiin.
Madaxweynaha wakhtiga ka dhammaanayo ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa dhankiisa sheegay in faa'iidada ugu weyn ee buugga qorshaha 5ta sano ku qoran uu yahay mid diiradda saari doono waxqabad ballaaran oo ku aadan in la horumariyo deegaanada ku yaala meelaha laamiga ka durugsan.
Xoogooda waxaa saarayaa wixii ka baxsan wadooyinka laamiga oo dhinacyada kale la aado, si dadka halkaa degan ay u gaaraan naftiga dowladda. Sidaa darteed hadda aad buu xoogga ugu socdaa waxyaalaha meelahaas la geeyey, gaar ahaan xeebaha. Mashaariicda waxaa ka socota masalka xeebaha bari oo la maalgeliyey oo biyo la wareejiyey. Waxaa u badan kuwa waqooyina waa iyagana way kusoo jiraan wadada. Ceelashii iyagu waa socdaan oo meeshii looga baahnaa la geeya. Caafimaadka, wasiirka maanta uu ka warramayay, meelo badan baa la geeyey, waana socotaa, oo hadda mashruuc cusub baa jira oo isagoo imaan doona oo gobolada Puntland oo dhan ka samayn doono xarumaha caafimaadka oo aad iyo aad u taysan. Ceelashii ugu weyn waxaa laga sameeyey hadda ka hirgashay waa gobolka Karkaar oo lacagteeda la geliyey oo degmooyinkii ku loo biyo bilaashay.
Soo bandhigista qorshaha 5ta sane ee soo socota ayaa waxa uu yahay mid la doonayo sidii lagu ogaan lahaa waxqabadka dhabta ah ee ay u baahan yihiin shacabka reer Puntland, sida amniga, caafimaadka, waxbarashada. Waxaana xogaha ku qoran buuggan laga soo aruuriyey shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Golaha baarlamaanka ee dalkaasi Jabuuti oo kulan ku yeeshay dalkaasi maalintii ugu dambeysay ee sanadka ayaa waxay ku ansixiyeen sanad miisaanadeedka 2014-ka ee dalkaasi Jabuuti, iyadoo kulankaas ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Jabuuti, sida warbixintan ay kusoo dirtay waryaheena dalkaasi Jabuuti, Sagal Saciid Faarax.
Kulanka.
Baarlamaanka ee maanta oo xukuumaddu ay goobjoog ka ahayd ayaa waxaa baarlamaanku ay xukuumadda ku weydiinayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay ku qabatay miisaaniyadii sanadkii 2002 ay baarlamaanku xukuumadda u ansixiyeen, kaasoo ay ku shaqaysay sanadkan hadda dhammaaday ee 2013-ka. Xukuumadda ayaa faahfaahin ka bixisay dhinaceeda qaabka iyo meelaha ay u isticmaaleen lacagtii uu baarlamaanku u ansixiyey, waxayna baarlamaanka ka codsadeen inay u ansixiyaan miisaaniyadda 2014-ka, iyadoo dood dheer kadib baarlamaanku ay arrintaasi ansixiyeen. Miisaaniyaddan maanta baarlamaanku ay ansixiyeen ayaa ahayd mid ka duwan miisaaniyaddii hore, waxaana bajedka loo kordhiyey sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo tan ammaanka. Xildhibaan Xasan oo ka mid a xildhibaanadii maanta ansixiyey miisaaniyadda 2014-ka ayaa warbaahinta uga waramay.
2014-ka oo aada looga dibaaqtamay, waayo waxaa looga dibaaqtamayey waxyeelo badan oo jadiida lagu soo biiriyey, korkac dhaqaale oo aada u wanaagsanna ugu jiraa. Waxaa la itaalka la dul saaray security-ga iyo in solidarity-ga amba gargaarista mujtamaca, sidii horumarkooga loo samayn lahaabaa yaa aada gacanta la dul saaray. Wax ka saayidsan baa yaa ugu biiraya caafimaadka in la kordhiyo, educationka amba tacliinta in la kordhiyo, si waddanku ula halqaadi karo wadannada jaarka iyagana iyaan had iyo jeer itaalka dul saarnaa. Ta kale waxaan isweydiinoo kale in la ansixiyo oo adayg la saaro oo nidaamka dowladeed la adkeeyo, si had iyo jeer loo ilaalin karo waxyeelada baxaya, lacagta baxaysana aad loo ilaalin karo baan yaan maanta qaraarkaa qaadanay.
Dhinaciisa wasiirka maaliyadda ayaa isna warbaahinta uga waramay miisaaniyaddan 2014-ka ee loo ansixiyey.
Si fiican bay noogu ansixiyeen kadib markii aan muddo toddobaada aan isla soo jiitamaynay oo dood fara badan. Tani maanta waa tii soo gebagabaynaysa dood soo socotay muddo toddobaadaba noo soo socotay oo kulano oo kala duwan laga hadlay oo doc kasti laga eegay miisaaniyaddan soo bandhignay, waxna laga bedelay, waxna la isla eegay, fikir si fiican baa loo habeeyey. Horta sanadkan waxa aan ku dadaalnay inaanan cashuuraadka kordhin. Taa horta waxaan jecelahay inay dadka baayac mushariga reer Jabuuti ay nala fahmaan. Waxa weeyaan ma rabno annaga hadafkayaga koowaad waa shaqo abuur. Shaqo abuurkana waxaan ka sugayna maaha xafiisyada dowladda uun dadku inay wada shaqo tagaan maahe, waa qaybta privatka inay dadku ay shaqo abuur sameeyaan, ay tayadoodu korodho. Annagu waxaan ku dadaalaynaa dhalinyarta inaan wax barno, privatkuna inuu investment sameeyo, uu maalgelin sameeyo, uu isaguna shaqo abuur sameeyo. Sidaa darteed waxaan garannay, ay xukuumaddu garatay inaanan la kordhin cashuuraadka.
Fadhigan maanta xildhibaanada iyo xukuumadda ay isugu yimaadeen ee xildhibaanadu ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2014-ka waxa uu ahaa fadhigii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ay ku macasalaameynayeen sanadkan ay berrita ka hatay ee 2013-ka. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Guddoomiyaha hay-adda gargaarka ee Qalam, Sheekh Elyaas, ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay, iyadoo halkaasna ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada iyo odayaal waxgarad iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi Baydhaba, sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay soo gaaray Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ka mid ah howlwadaanada TV-ga caalamiga ee Universal xaruntiisa magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyo Cabdulaahi Sheekh Isxaaq Geni oo socdaalka Macalin Ilyaas ku wehelinayay. Waxaana barqadii maanta ay soo cagdhigtay diyaarasiday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku soo dhoweeyey Sheekh Ilyaas madax ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, haweenka, dhalinyarada, malaaqyada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, iyadoona Sheekh Ilyaas iyo weliba Cabdulaahi Geney loo galbiyey xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo shir maamul goboleed loogu sameynayo gobolada koonfurta odayaasha dhaqanka ay ka wadaan. Ugu horeyntii Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ah madaxa hay-adda gargaarka Qalam islamarkaana ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal oo hadal u jeediyey dadkii soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay inuu socdaalkooda uu ku wajahan yahay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen shirka ka socda magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka loogu sameynayo, isagoona carabka ku adkeeyey inay taageerayaan cid kasta Soomaali oo samaysata ama ku dadaasha deganaanshaha waddanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta markan ku horeyta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahad iskule anagoo caafimaad qaba Baydhabo inka damboyti muddo hadda lakurooga 10 sana. Ilaahay hadda geeka anagoo caafimaad qaba ha iinagi iyo mahad iskule. Mayba eed anka mahadnagay dadkii hanii dhawaaye eelboorka iyo meela shirku ku socday, ADC-da, bilaanta, dhalinyarta, odayaalka, andheergaradka, culmaawadiinka, eed iyo eed iyo anka mahadnagaana, eed iyo eed iyo an mahadsiinyoon. Anay saaxiibkay Cabdulaahi Geney siyaasad minkoyna mayba anto ankoynay anti dadka dhibaataysan nagatoy dhinac walbarashada, nagatoy dhinac arrimaha bulshada, nagatoy arrimoogaas inti unu ku shaqayna shirka Baydhow ku socdana unu wali unu ka taageero korna inti unu taageerna ya anta ankoyni taageeradaas oo yeeta anti dadkaana dhib badan yaha mari, marxaladooyin badan yaha marti. Marka se unu marka mayleeraay uso dhibkaas una hana mari iyo marxaladooyinkaas oo shal duunaaye oo lahan koobo korn una hana marti si unku kabsadan ya anta ankoyni inti una an taageerna.
Cabdulaahi Gani oo isna ka tirsan howlwadaanada TV-ga Somalisat socdaalkana ku wehelinayay Sheekh Ilyaas ayaa u mahadnaqay boqolaalka dadka ee maanta ku soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadle, mahad kulligii Ilaahan sugnaatay. Kubacdana dadka geeka hortay ku muuqda iyo inti garboogay suran geesi garab laan ee barnaamijka daadiya, laakiin geeka inti garab laha ogaadi mahad laha maana lan hilmaamana saxaafadda sidiiba walaa dadka shileediye waldeersiyaw saxaafaddana eedaan ka mahadnage. Sida saaxiibkay Ilyaas sheegay, wala iska deersiya adduunyada saxaafad waayo ama meel araay media waayo. Media lanki an haysanana lankala meeluuska hadali lay ka ekaada ama meel kale ma deersii karo. Walaa aan ka muhiimsano oona aan dareernana shirkun geeka hata inta laka gobodaa muddana lan fadhi may ku muhiimsan aan aaminsanaa fikradday aan lay ekaado korta media ku muhiimsan waana media aan dareerna garabkiina alla gal.
Imaatinka Sheikha iyo weliba Cabdulaahi Geni ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli magaalada Baydhabo weli uu ka socdo shir la doonayo in maamul goboleed loogu sameeyo gobolada koonfurta. Muxuddin Xusni, Universal TV.
Wasiiro uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Tog Wajaale ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley, waxayna halkaasi xarigga ka jareen mashaariic ka socotay magaaladaasi, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Caydaruus Axmed Qadiye.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda iyo warshadaha Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Abiib Diiriye Nuur iyo wafdi ballaadhan oo ay horkacayaan oo maanta soo gaadhay magaalo xuduudeedka Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray toddoba wado oo dhex mara gudaha magaalada Togwajaale, taasi oo ay hirgeliyeen guddida horumarinta degmada Togwajaale oo garabsanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, halkaasi oo xubnaha wafdigu kormeer ku sii mareen waddada laameyda ah ee xukuumaddu ka wado inta u dhaxaysa tuulada Kalabeydh iyo magaalada Wajaale, iyagoo soo indhaindheeyey habsami u socodka binaynta jidadkaasi oo waqti xaadirkan gacanta lagu hayo kilomitirkii sagaalaad. Barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo munaasabadda xadhig jarka ka hadlay ayaa ku gubaabiyey in dadweynaha reer Gabiley ay ka qayb qaataan dhismayaasha lagu horumarinayo dalka.
Oo waxqabadkiisii reer Wajaale oon weligood ku riyoonin meel laama baydin ayay idin mari doontaan muddadii 3da sannadood ahayd in maanta aynu furayno fayskii koowaad ee laamaydii daamurka ahayd, taasi oo aan halkaasi ku joogsan doonin insha Allah, ee aynu dhammaanteed inay dhiidhida iyo boodhka iyo Wajaalaan ka imid oo kaba gaaraan xidhnaa maalin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isaguna isla munaasabadda xadhig jarka ka hadlay ayaa ugu baaqay ganacsatada magaalada Togwajaale in ay ka qayb qaataan dhismayaasha jidadka ee xukuumaddu ka wada guud ahaan gobolada dalka.
Togwajaale ama silbatay ama siiga ku qaaday soo may ahayn, taas way baabaaday maanta gudaheedoo laamaya, laamaydii isku xidhaysay min Berbere ilaa Wajaale oo wax ka yar 6 kilomitir ay harsan yihiin, 6 kilomitir ay harsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo munaasabadda xadhig jarka ka hadlay ayaa isaguna ugu baaqay reer Wajaale inay ka qayb qaataan dhismaha 2da kilomitir ee ka hadhay dhismaha jidka laamida ah ee xukuumaddu ka wado inta u dhaxaysa tuulada Kalabeydh iyo magaalada Togwajaale.
Reer Wajaalo, wixii idiin ballanqaaday madaxweynuhu waxna way qabsoomeen, wixii kalena insha Allahu tacaala waa qabsoomayaan. Annana taasaanu ku shaqaynaynaa. Waddadan Wajaale shalay bay ahayd markii aanu qaadhaankii dowladda iyo shicibkaba isku ururinaynay. Halkanay ahayd hoolkan markii aanu ku ururinaynay. Hadday maanta dhabowday oo laamigii la dhigay oo ay dhabowday, Xaashina maalintii hore halkan ka hadlayay aan lahaa Xaashow yaanaan kaa soo horrayni, wuu iska soo bogayo mar hadduu laamigii dhigay.
Geesta kale waxa uu wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ka hadlay mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee ka dhashay booyadihii ka cabanayay cashuurta.
Waxaa runtii xusuus leh dadka caynkaa leh hele cashuur baa laga qaadaa, qaar badanoo dabadaha ka yimi baa ku jira oo laga qaado 50% ama markay ugu yartahay 30% mushaharka uu qaato. Iska daa waxa kale. Waxaan arkayaa booyadii maalintii wata mudaharaadayey dad ka dhiganayay kambayn siyaasadeed. Waa biyihii, waa noloshii, waa dadka noloshiisii oo taabanaysay. Cashuurtuna waa wax iyaga laga qaadayo, iyaga dib loogu celinayo, waa waxa waddooyinka loogu samaynayo.
Gabagabadiina xubnaha wafdigani waxay kulan kula qaateen ganacsatada reer Togwajaale hoolka Hotel Bile, halkaasi oo ay ku yabooheen ganacsatada iyo xildhibaanada iyo weliba wasiiradu qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha labadaasi kilomitir. Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Togwajaale.
Sihayaha safaaradda dalkaasi Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya, waxaana uu soo kormeeray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wafdigan oo maalintii shalay aad soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya siyayaha safaaradda dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, waxaana maanta ay kormeer kala duwan ku tageen meelo badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaar ka mid ah xarumaha wasaaradda, talisyada ciidamada dowladda, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyo dhulka safaaradda Shiinaha loogu talagalay, kaasi oo dhowaan ay siisay dowladda Soomaaliya kuna yaala nawaaxiga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wafdigan oo sidoo kale uu la socdo safiirka dowladda Soomaaliya ee Shiinaha, Ambasador Yuusuf Dheeg, ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah madaxda dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur oo ah agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulankooda, waxyaabihii ay isku soo qaadeen isaga iyo wafdiga dowladda Shiinaha.
Iyagoo indha indhaynaya goobaha kala duwan ee dalka ama baahida Soomaaliya ay dhinacyada baahideeda u badanta Soomaaliya ay eegi doonaan dowladda Shiinuhu ay u soo dirtay dalka Soomaaliyeed.
Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen magacaabista ra'iisul wasaaraha, waxa ayna ku baaqeen amaba ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha in markaasi uu soo dhiso wasiiro aada u wanaagsan ama tayo leh, sida warbixintan uu ku soo diray Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Iyadoo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed looga fadhiyo inuu soo dhiso golihiisa wasiirada, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Cadaade ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cadaade ayaa ra'iisul wasaaraha ugu baaqay inuu soo dhiso wasiiro tayo leh, maadaama sida ay sheegeen uu dalku in ka badan 20 sano ku soo jiray burbur.
Ra'iisul wasaare cusub ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in uu wasiiro tayo leh inuu soo xulo oo uusan ku soo xulin saaxiibtinimo, qaraabo, jeclaysi, shakhsiyaad iyo maaragtay saaxiibtinimo iyo maaragtay xisbi ahaan iyo urur ahaanba. Waxaan leenahay soo xul dad aqoon-yahano tayo leh oo ka saari kara Soomaaliya wax marxaladda ay hadda ku jirto.
Hebel wuu ahaa jiray, hebel wasiir ahaa jiray, midna waxaan ka codsanaynaa inuu priority koowaad siiyo dadka aqoonyahanada, profesorada Soomaaliya jooga ee loogu talagalay wax qabtaan Soomaaliya, ugu talagalay wax qabtaan, ugu talagalay Soomaaliya inuu yimaadeen. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad, waxaan ku adkaysanaynaa inaan shacabka Soomaaliya, maadaama aan nahay codna ku leenahay dowladda Soomaaliya, in aan ra'iisul wasaaruhu uu ku beesgareeyo xukuumaddiisa yaa wax qaban kara.
Marka waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha isagoo mudan in maaragtay isha waxa Soomaaliya danta ugu jirto uu hadda ka shaqeeyo, inuu soo dhiso xukuumad tayo leh, taasi ay ku maqsuudaan dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan.
Runtii annaga taladanada waxay tahay ra'iisul wasaaruhu inuu magacaabo ama soo dhiso dowlad taya leh oo aan, maxaan ku irahdaa, ku salaysnayn xisbi, oo aan maaragtay dhabarka taabasho iyo saaxiibtinimo lagu keenin, oo wax u qaban karta ama, maxaan ku irahdaa, meesha maanta ay joogto Soomaaliya ka sii maaragtay wadi karta.
Maadaama aan isleenahay way ka duwan tahay dowladdan dowladdii hore, dowladihii hore usoo mara kumeel gaarka ahaa, la waa dowlad federaal ah oo waa dowlad, maxaan ku rahdaa, isheeg leh awood badan oo aysan ahayn kuwii hore.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsanaa dagaaladii ka socday dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa laga soo daadgureeyey, iyadoo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu noogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Okey.
Maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo daadguraysay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Ayaa waxay yihiin dadkii ku dhibaataysnaa maalmihii ugu dambeeyey koonfurta dalka Suudaan ay ka duldhacayeen dagaal beeleedyadii u dhexeeyey qabaa'ilaadka dalka Suudaan. Waxaana markii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho aan kula kulmay qaar ka mid ah dadkaasi oo aan weydiiyey dareenkooda.
Waxaan salaamayaa oo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya howlgalka ay noo soo dirtay iyo caawinta ayna caawisay. Waxaan si qaasa u salaamaya ama ula dardaarmaya walaalahayga soo Suudaan ku haray oo aan leeyahay ka soo baxa, waddankiina waa nabad, waddankiina hooy waxaan ii dhama ma lahan, maadaama aan nahay dhallinyaradii ka soo qaxday South Sudan ee dhibaatooyin ku soo gaaray.
Jawigeena runtii waa jawi farxadeed. Waxaa imaana wadankii aan u dhalan annagoo ku faraxsan oo joogitaanka dalkeenana ku qanacsan. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaa marka hore salaamayaa dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud oo garab nagu siiya inaan dib ugu soo laabno dalkeena.
Wasiiradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo wariyaasha kula hadlaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixisay dadkani Soomaaliyeed ee laga soo daadgureeyey koonfurta dalka Suudaan.
Qofkii raba inuu, ma garanaysaa, meel nabadgelyo ah tago oonu ka fogaanin dalka, safaaradda Soomaaliyeed waa nabadgelyo, ha tagaan, halkaasaa lagaga warhaynayaa. Qofkii qof ka lumay sidoo kale safaaradda Soomaaliyeed ha wargeliyo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu dagaalka ka qabto.
Safarka maanta yimid meeqa qofood oo ka koobnaayaana idinka taageera?
Waxaa la socday 131 qof.
Yaa idinka taageera?
Yaa naga taageeray? Dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bixinaysa kharashka. Waxaa taageeradu waxa uun maaragtay nabadgelyadooda la ilaalinaya markay magaalooyinka kale ka imanayeen ay safaaradda Soomaaliyeed ee Jubba imanayeen, laakiin iminka innagaa isku tashanay, innagaa soo kafaalo qaadanay dadkeena.
Qoysaskan ayaa ah qoysaskii ku dhibaataysnaa koonfurta waddanka Suudaan oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo, islamar ahaantana dowladda Soomaaliya maanta ay ku guulaysatay in dalka ay dib ugu soo celiso. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Toronto ee dalkaasi Canada ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, sida warbixinta noogu soo diray waryaheena Mahad Carabow Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Munaasabadan oo ka dhacda hotelka caanka ee Sheraton ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Munaasabadan oo ahayd mid abaabulkeeda aada u sarreeya waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Toronto. Munaasabadan dhanka kale waxaa ka hadlay xubno dhowr ah, waxaana heese aada u macaan oo dareenka dadka ruuxa ka qaaday kooxda Qarandoon ee magaalada Toronto. Ugu horreyn waxaa hadalkii furay xiriiryaha xafladda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdi Aadan Xasan oo loo yaqaana Saylici, oo sheegay gundhiga xafladda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan isugu nimaadno caawa munaasabaddan qiimaha leh oo aan ugu dabaaldegayno, ku soo dhowaynayno, ugu hambalyaynayno, uguna ducaynayno magacaabista dhowaan la magacaabay wasiirka koowaad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed.
Waxaa asna meesha ka hadlay xildhibaan Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Taageeridda ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiwali Sheekh Axmed, waxaan rajeynaa in aan isdhaafsanno fikir saliim ah si maaragtay waddankeenna iyo dadkeenna loo support gareeyo, si wax maaragtay horumar uu waddanka u gaaro waa muhiim.
Sidoo kale waxaa asna meesha ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Ciise oo ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii guddigii qabanqaabada meeshaan soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Xafladdana waxay noo ahaanaysaa xaflad aad u qurux badan, insha Allah.
Waxaa asna meesha ka hadlay Cabdi Cali oo aqoon dheer u lahaa ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ka hadlay waxa uu ka yaqaanay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wuxuu ku dhashay magaalada Baardheere. Waa nin aan isla soo kornay, wax isla soo baranay, ku soo wada barbaarnay isla magaaladaas Baardheera. Waxaan isnaqaanaa ilaa iyo yaraanteenii, ilaa iyo heer jaamacadeed aan isla soo gaarno.
Dhanka kale, waxaa asna meesha ka hadlay mid ka mid ah waxgaradka magaalada Toronto, Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Shagaxle, oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii dhexe ee dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha annagu waa wada shaqayn jiray, isku wasaaraddeeda baanu ahayn. Hadalka ku sii badayn maayo, waxaan ku koobayaa shaqada waa ku filan yahay, waa nin qaban kara weeye.
Ugu dambeyntii waxaa dadkay meesha ka soo qayb gala u mahad celisay Sacdiye Sheekh Daahir oo ka mid ahayd guddiga qabanqaabada munaasabadda.
Qof walba oo caawisa soo xilqaamay wakhtigan aadka u xun, waa mahadsantihiin. Midda kale aan raba inaan idiin sheego waxaa waaye, caawa Soomaali meeshaanay ku dhan tahay, waa mahadsantihiin.
Waxaa qadka telefoonka ee magaalada Toronto toos u soo galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya asagoo ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna u mahad celiyey dadkii meesha isugu yimid oo saga kala yimid guud ahaanba gobolkan Ontario.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto. Magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka ciyaaraha ee Somali Week oo sanadkiiba bishan oo kale lagu qabto magaalada Melbourne, iyadoo kooxaha ka qayb galana ay ka kala yimaadaan gobolada dalalka Australia iyo New Zealand. Waryaheena Ibraahim Bafo ayaa warkan wuxuu ka soo diray Melbourne.
Ciyaarahan oo ay bilowdeen 21-kii Disembar ayaa lasoo gabagabeeyey shalay oo ay ku beegnayd taariikhda 29-ka Disembar sanada 2014-ka. Waxaana tartankan ka qayb galay 16 kooxood oo isaga kala yimid lixda gobol ee dalkan Australia. Sideed koox oo ka mid ah kooxahan halkan ku ciyaaray ayaa waxay ka socdeen gobolkan Victoria, caasimadiisa magaalada Melbourne, halka labada koox ee kalena ay ka yimaadeen dalka New Zealand. Faa'iidada ugu weyn ee kulamada nuucan ayaa ah in lagu mashquuliyo dhalinyarada cayaaraha intii ay ku weecan lahaayeen wadooyinka khaldan, sida uu ii sheegay Axmed Diini oo isagu ah guddoomiyaha ururka ASFA ee ciyaarahan.
2010 ayaan arrimahan isku dabarirnay. Inta ka horeysa dhalinyarada Soomaaliyeed, especially magaaladan, iyo booliiska aad ayay iskugu muxuu ahaa isugu soo horjeedeen. Dhibaatooyin badan ayaa la kulannay. Marka hadda haddaad fiirisid sanadihii aan bilaabanay ilaa maanta, wixii o dhan waa isbedeleen, maasha Allah. Marka carruurta wiilashina kulligood kubadda rabaan inay ciyaaraan. Waan ujeedaa hadda waalidiinta waa joogaan, gabdhihii waa joogo, dadkii o dhan baa jooga, communitygana waa isxilqaadeen oo hadda waana support gareeyeen. Annagana hawsha meesha kasii wadnay.
Dhanka kalena, sarkaal sare oo ka socday booliiska Victoria ayaa iyaguna ciyaartan ku taakuleeyey dhanka maaliyadda. Waxay uu sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan ee lagula dagaalami karo in dhalintu ay kaga baxsadaan dembiyada.
Sport is a great way to bring people together. It's a great opportunity to give young people to have a focus in their lives. And you can see from the young men playing the game, they're very focused on their football. They're very fit. They must train very hard. And again, they're role models for the really young kids we see here. So the younger kids can see, yeah, sport's something that we can do rather than just hanging around on the streets itself. So let's get involved in sport. So I'm sure these young guys playing are great role models for the younger kids.
Marka waxa weeye runtii isbarasho, isdhaqan, waxa weeye isdhexgelid iyo xaafadihii oo isbaranaya, waana wax aad iyo aad u wanaagsan.
Marka waa cayaar aad aad xiise le ahayd, sanadka u horreysay oo anigu dhinacayga SBS ahaan aan cover gareeyey bay ahayd. Marka maadaama Soomaalidu hadda ay qurbo joogto oo dal shisheeye la joogo, inay mararka qaarkood waxyaalo noocaan oo kala qabsadaan aad aad bay muhiim ugu ahayd.
Seattle, Washington ka imid.
Okay, reer Maraykan waa tahay.
Hahay. Marka waa aad bay dadku u badan yihiin, waxaana u eg tahay xaflad dadku sugaan oo isu yimaadaan.
Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo laba ka mid ah ay ka yimaadeen dalka New Zealand. Waxaana isku soo haray ciyaartii finalka labada kooxood oo kale ah Carlton iyo weliba North Melbourne. Waxaana guusha ay raacday kooxda North Melbourne oo 3-0 ay ku suuldaartay kooxda Carlton.
2010kii la bilaabo cayaartan oo wiilkayga waqtigaas 12 sano oo jiray, laakiin hadda wuxuu gaari 16 sano. Marka cayaartuu ka qayb galayay. Marka saas awgiisa anigana qalbigeyga Ilaahay soo geliyay, calankan soo bixiyey. 20 sana haya calankan oo Soomaaliga boorsada ku jiray.
Ciyaarahan ayaa afar jirsaday iyadoo sanadkii afraad ay tahay sanadkan lagu qabto magaalada Melbourne ee gobolka Victoria. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London.
Warkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodila ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.